Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Somaali TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamadana waxaa inaga caawinayaa Injineer Ismaaciil Muuse. Maantana waxaa marti inoogu ah Dr Cabdirashiid Aabi. Waxayna falanqeyn doonaa doorashooyinka dalka Mareykanka. Dr Aabi, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, Cabdirasaaq, jazaak Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, doorashada dalka Maraykanka, gaar ahaan midda madaxtooyada ama xilka madaxnimada dalka, ayaa qabsoomaysa November 4-teeda. Waxaa ka haray wax ka yar 3 usbuuc ama inahaas ayaa ka dhiman. Labada murashax ee ugu cadcad, Kamala Harris iyo Donald Trump, ayaa sida ay ra'yi ururintu tusinayso aad ayay isugu dhowdahay. Doorashadana dhan walba ayay u dhici kartaa. Haddaba doorashadaasi sanadkan dhacaysa waxay leedahay xiise gooni ah oo soo jiidatay indhaha dad badan, gaar ahaan codka Muslimiinta oo ka mid ah codadka lagu dagaalamayo, maxaa yeeley waxay awoodaan inay doorashada dhinac ama dhinaca kale ay u ridaan haddii ay codeeyaan iyo haddii aysan codeynin. Dadka Muslimiinta ayaa siyaabo kala duwan isugu khilaafay qaabka loo codeynaya sanadkan, halka qaar badan ay ku baaqayaan in loo codeeyo xisbi saddexaad ama aan la codeynin, halka dad qaarna ay leeyihiin waa in loo codeeyaa xisbiga Democratic Partyga. Haddaba Dr Aabi oo maanta halkan marti inoogu ah ayaynu doonaynaa inaan barnaamijkaasi discussion kala sameyno. Marka ugu horeysa, Dr Aabi, doorashadan neck to neckta ah ee aadka isugu dhow, maxay noqonaysaa doorka culummada ee kaga aadan ama hogaanka bulshada, gaar ahaan inay ummadda ku jihayaan ama ku wajahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Somaali TV. Khidmada aad u haysaan bulshada aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Runtii sanadkan doorashada Maraykanka, saad sheegtay, waa ka duwan tahay sanadihii hore. Waxayna kaga duwan tahay dhowr arrimood. Kow, sanadkan runtii waxay kusoo hagaagaysaa wakti ay kordheen Islamophobiyadu, aad ay u korodhay, oo nacaybka Muslimiinta iyo dhibaatada loo geysanayo locally masaajida, incidentska hadda maaragtay xagga, maxaa la yidhaahdaa, hateka u kordhayo. Wakti wuxuu kusoo hagaagaysaa Gaza dhibaato badan muddo hadda sanad ah ay ka socoto. Wakti waxay kusoo hagaagaysaa runtii Trump oon ognahay inuu mar madaxweyne kasoo noqday waddankan, wixii uu sameeyey iyo wax hadda uu la soo cartamayaba aan ognahay ayay kusoo hagaagaysaa. Marka runtii wakti waxay kusoo hagaagaysaa xasaasi ah. Sidaas daraaddeed in si jiddi ah oo maaragtay miisaaman oo cilmi iyo analysis ku dhisan loo galo, waxaad moodaa waxaa keenaya duruuftaa keenaysa.
Waa tahay. Haddaba doorashadaasi in si analysis iyo cilmi loo galo ayaad ka dhawaajisay. Waxaa jirta shir baryahan dambe culamaauddiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota gaar ahaan iyo qaar ka mid ah hogaanka bulshada ay ku shirahayeen magaalada St Cloud. Saddex shir ayaa u qabsoomay, go-aan baana ka soo baxay. Go-aankaasi isaga ah dad badan ayaa dhaliilay. Marka bal warbixin nooga sii shirkaasi culimmada, qaabku ku bilowday iyo siduu u dhacay iyo go-aankii ka soo baxay iyo sidaad u difaacaysaan go-aankaasi.
Sax wey, jazaak Allah khayr. Horta shirkaasi saddex jeer oo kala duwan ayuu dhacay. Mubaadarihiisa waxaa iska lahaa Sheekh Cabdinuur Bashaash oo si shakhsi ah isagu u qabtay, qof walbana si shakhsi ah magaciisa ugu marti qaaday. Aad iyo aad baan arrintaas ugaga mahad celinayaa oo ugu ammaanayaa, maxaa yeelay wuxuu qaatay leadership role, bulshadeenana wax weyn runtii usoo kordhiyey. Runtii waxaan is leeyahay shirkaas waxaa isugu yimid culimadii gobolkeenna, gobolka Minnesota, imaamyadii masaajidda, waxaa isugu yimid aqoon-yahan badan, waxgarad kale oo yani community organizing iyo activism ku jira. Dadka qaar 40 meelahaas way gaarayeen maalmaha qaarkood, maalmaha qaarkood wuu ka badnaa, maalmaha qaarkoodna wuu ka yaraa, laakiin average 40 baa kasoo qayb galaysa, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad ah. Waxaana laga doodayey wuxuu ahaa maxaa inagaga aadan doorashada sanadkan, seen yeelaa.
Runtii marka waxaa suurta gashay level of maturity iyo qaangaarnimo bulshadeena hore aysan u lahayn ayaa meeshaas ka muuqatay, in si furan oo hufan laysugu yimid, dad taageersan Trump oo dhahaya Trump ha loo codeeyo, oo aqoon-yahan iyo community activism bay isugu jireen iyo aimo masaajidba. Waxaa jiray kuwa oranayay danteenu waxay ku jirtaa Dimuqraadiga oo aynu in badan la soo codeynay, welina aynu qayb ka nahay, iyo kuwa u dhexeeya labadaasoo dhahayay midna uma baahnin, labadoodaba ha la tuuro, third party ha loo codeeyo amaba guriga ha la iska joogo. Marka runtii inta aanan go'aan ka soo baxay aan laga hadlin, wuxuu ahaa guul bulshadeenna, culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka usoo hoyatay intii laysu yimaado arrimaha masiiriga ah ee dadkeenna wax layska weydiiyo oo laga tashado. Way jiraan dee afraad maqnayd iyo culimada qaar ka maqnaa oo dee hal meel laisugu wada keeni karo, laakiin waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen in oo representative u ah oo dadka culimada ahaa ee deegaanka, yani gobolkeenna. Horta markaas waan ammaanaya arrintaas. Waxaa kaloon ammaanayaa dulqaadkii la muujiyey oo 3 maalmood oo kala duwan oo weliba 3 bilood, I think inay laga soo bilaabo, exactly ma xusuusto, Bishii lixaad ilaa iyo hadda bishii 10aad inuu soo socday.
Bishii lixaad.
Qasadkuna wuxuu ahaa in bal aynu codkeenna iyo aragtideenna aan midayn karno, la isqanciyo, la doodo, qolo walba ay fikradeeda keento, masalada si sharci ah loo fiiriyo, masaa'il sharciya dhinaceeda laga fiiriyo, min jaanibi waaqica laga eego iyo maaragtay muxuu ahaa duruufaha bulshadeenu ay ku nooshahay iyo guud ahaan duruufta muslimiinta, qadiyadda Gaza iyo dhinacii loo codeeyaba saameynta ay ku yeelan karto. Runtii aad iyo aad baa maaragtay yaa looga dooday, dhinac walbana laga fiiriyey. Kulanka saddexaad marka waxaa loo qabtay inuu cod midaysan uu ka soo baxo. Taladii waa la celceliyey, waa laga dooday. Markii la yidhi ha la codeeyana, waxaa loo batay oo aqlabiyadu ay noqotay in ay danteenu ku jirto xisbiga Dimuqraadiga oo aynu in badan la soo codeynay. Maxaa la yidhaahdaa, in maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo hadda Trump ha loo codeeyo ama third party ha loo codeeyo, in uusan wax wanaag ah oo Gaza iyo Falastiin iyo dadka muslimiinta dhibaato lagu hayo uu u kordhinayo, inuu uga dara mooyaane inaysan jirin. In haddii la yidhahdo third party ha loo codeeyo ay noqonayso codkeena inuu lumayo. In innaga ka community ahaan iyo ka bulsho ahaan in uu inoo daran yahay Trump. Marka aqlabiyaddu waxay tiri aynu kula talina bulshadeenna iyo dadka kow inay codeeyaan oy soo baxaan oo aan codkeennu yani meel cidlaa ku dhicin. Labo, in ay danteenu maslaxadeena ay ku jirto in maaragtay xisbiga Dimuqraadiga loo codeeyo, kuweena localka ah oo dee dhalinyaro fara badan iyo communitygeena qayb badan oo kamid ah siyaasadda hadda ku jirta ay ka mid yihiin, iyo ilaa iyo maaragtay presidential ticketka oo gaar ahaan innaga connection gooni ah, Tim Walz oo bulshadeenna waxaan gallay waxaan gudnay yaqaana, oo laga yaabo inaan codkeenna hadda waxa laga la'yahay in dimuqraadigu ay geystaan markay noqoto qadiyadda gudaha, yani waddan gudihiisa iyo dibaddaba, in laga fushan karo oo la gaarsiin karo in loo codeeyo. Marka sidaas ayuu ku dhacay. Dabcan waxaan rabaa inaan xuso, waxaa jiray qayb muhiim ah oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo arrintaas iyagu aan u codaynin, raallina ka ahayn. Qaarkood shirki way kasoo tageen. Qaarkoodna markii laga soo tegey kadib ayay waxay yidhaahdeen qaabkaan rabnay in loo soo bandhigo looma soo bandhigin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay de qof walba isagaa iskale codkiisa, qof walbana isaga ayaa xor u ah siduu rabo inuu maaragtay tala u dhiibto. Laakiin meesha wixii ka soo baxay sidaas u ahaa.
Waa tahay. Dad badan ba dadkaasi meesha shirka ka soo baxay qaarkood iyo qaar meesha joogay oo marka dambe majority-ga raacay way jireen, laakiin waxaa jirta dadkaasi dad kaleba oo aan shirkaba joogin oo dadka caadiga ah inay idinku eedeynayaan in arrinta Gaza iyo dhibaatada ka socota aad iska indha tirteen. Marka arrintaasi miisaanka ma ku darsateen markii go'aanka la gaarayay?
Sax way. Horta qadiyadda Gaza runtii waa qadiya islaamiya weeyaan, qadiyad u baahan maaragtay in meel dhexal la dhigana ma aha.
Ilahi waxaan ka baryaa subxana watacaala inuu dulmiga uu maaragtay ka dulqaado. Marka marna ma jirin in ama la fududaystay ama aan miisaanka ay leedahay aan la siinin, laakiin arrintu waxay ahayd foreign policyga Maraykanka, siyaasadiisu ma aha siyaasad inta badan xisbiga u khuduucda ma aha. Inta badan foreign policygu waxa weye waa principled position oo ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, siyaasad inta badan miisaaman oo Maraykanku uu leeyahay oo dhinac u janjeedha oo interestigeeda ku socota.
Danaha
Marka waxyaabaha ay xisbiyadu ay bedelaan waxa weeyaan maaragtay waa waxyaabo kooban. Sidaas daraaddeed waa siyaasad runtii long term iyo short term ba u baahan in laga shaqeeyo oo la bedelo. Laakiin meesha laga fiiriyo waxay ahayd reer Gaza iyo muslimiinta caalamka iyo kuwa gudaha midna uguma badiso in ka qayb qaadashadii siyaasadda laga qayb qaadanayay banaanka looga baxo, because haddii la dhaho hadda iyanaan codaynin, inagu historically waxaan la codayn jirnay dimuqraadiga. Haddii la marka hadda codkeena aan meesha ka saarno, waxay noqonaysaa in representationkeennii iyo codkeennii iyo shaqadii siyaasiyiin fara badan oo hadda kuwa ugu codka dheer Falastiin u codeeya ee u taagan in meesha ay ka baxaan bay noqonaysaa. Hadda tusaale ahaan waxaa la isku waafaqsan yahay yani caalam alcarabi madaxda ka jirta oo dhan gabadha Ilhaana ayaa u dhaantay qadiyadda Falastiin. Qofna maaragtay ma inkari karo. At the same time in iyada iyo maxaa la yidhahdaa dadka lamidka iyo codkooda uu sii jiro ayaa waxay keenaysay in la yidhaahdo: war inagu meel baynu joognay, xisbiganaynu naqaanaa, codkeenni waa inuu sidiisii ahaado, inaga oo weli maaragtay doodii iyo maaragtay yani caqabadii taagnayd ee ka jirtay Falastiin aan marna meesha ka saaraynin. Marka labadaas sidii loo balance garayn lahaa ayaa meesha yani dooda ugu weyn ay ahayd.
Marka Idinka waxaad saarteen in xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa aad awood Si aad influence ugu dhex yeelataan.
Wax lagu saxo. Dabcan. Midda kale waxay tahay alternative-ku, yani optionka kale ee miiska saaran waa laba midkood: Yaan la codaynin oo codkii muslimiintu ha lumo. Taas khiyaar ma aha. Third party ha loo codeeyo oo maaragtay cid kale oon ognahay inaysan siyaasadda Maraykanka waxba ka kordhinaynin, iyaduna meesha kuma jirin, oo dee qof kasta oo caqli leh wax garanaya kuma talin karo. Waxa soo haray waa labadan xisbi ee hadda ishaya, waa Trump iyo Harris, Walz ticketkooda. Trump waan ognahay wixii uu sameeyey sanadkii hore, yani termkiisii hore. Waxyaabo fara badan oo hadda saameyntoodii weli caalam carabiga ka muuqatay, caalam islaami ayuu sameeyey. Safqatul qarni ninkii saxiixay buu ahaa, ku qasbay yani ku dhiirigeliyey wadamo badan oo carbeed inay la heshiiyaan Israel, gaar ahaan Netanyahu iyo tiimkiisa. Qudus ninkii u raray weeye maaragtay Jerusalem. Trump Safaaradda Maraykanka ahaa.
Safaaradda Maraykanka.
In uu maaragtay nin hadda yani keeni kara alternative u dhaama Gaza ma jirin, doodaa cid keentayna ma jirin. Marka mar haddii labadaa midna aysan jirin, waxa soo haray waa maxay? Waa inaynu codayno. Advocacygii iyo yani dagaalkii loogu jiray qadiyadda Ghazana meesha aysan ka bixin.
Waa tahay. Waxaynu waxyar ka taabanaynaa marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Maxay ku qotontaa? Maxayse noqon kartaa in ay kasoo baxaan haddiiba ama Trump ama Harris ay ku guuleysato?
Runtii horta waxaan is leenahay Trump waan ognahay, waata hadda aan ka hadlayey, yani statementyada uu bixiyey, ma filayno in uu yani geed hoosa inuu u jiidayo dadka reer Falastiin, ma filayno. Bal yani humanitarian accesska hadda jira, dadaalada hadda la wado, xataa statementyada la bixinayo, yani dadka qaarkood hadda ahaan munaafiqnimo weeyaan oo runka ma aha, laakiin xataa statementyada ay bixinayaan nin aan laga sugi karo ma aha. Laakiin waxaan aaminsannahay the bigger picture oo waxaasoo dhan ka weyn waxay tahay dadka muslimiinta uhu siyaasadda Maraykanka iyo xisbiyadan hadda awoodda isku haya In ay qayb ka sii ahaadaan iyo inaysan qayb ka ahaanin, dooda rasmiga ah ee runtii laysku hayo waa midaas. In la qayb laga sii ahaadana waxay long term iyo short term sixi kartaa dhibaatooyinka hadda aan dareemayno ee aan rabna in wax laga qabto ayay sixi kartaa, laakiin banaanka laga istaago inay wax hadlaysa mooyaane wax ma soo kordhinayso.
Kordhinayso, waa tahay. Haddaan foreign policyga ka nimaano, arrimaha issueska localka ka jira, domestic policieska, siyaasadaha daakhiliga maxalliga ah, maxay danta noogu jirtaa ama dadka Soomaaliyeed dan ugu jirtaa in ay tixgeliyaan markay codkooda dhiibanayaan?
Horta Minnesota markaan joogno, dadka Soomaalida uhu macne iyo muunadba way ku leeyihiin. Waxaana keenay inta badan runtii xisbiga hadda aynu inta badan wax la wadaagi jirnay. Hadda waa aragtay, siyaasiyiin badan baan leenahay oo Soomaaliya walba joogaan ay ku faanaan. Weli lama hayo hal qof oo Soomaali ah oo xisbiga maaragtay Republicanka kusoo baxa. Anu kulle ma garanayo. Xisbigii Republicanka ee hadda ka hor jiray, ninkii la oran jiray Bushkii hore iyo Bushkii dambe iyo maxaa la yidhaahdaa, yani xisbigii ama centerka ahaa ama Republicanka ahaa hadda ma jiro. Xisbiga waxaa la wareegay waxa loo yaqaano MAGA Republicans, oo ah runtii xagjir siyaasadeed oo aan cidna waxba u ogolayn, dadka madowga aan waxba u ogolayn, bal ku dhawaaqay waxyaabo dee runtii aad loo qariibsado ay ka mid tahay inay ayada iyo bisadaha ay cunaan oo maaragtay yani xataa bini'aadminimada ka saaraya dadka immigrantska ah. Waxaa ka mid ah oo runtii waxyaabaha la yaab kale ah, xisbigaasi haddii uu yimaado, waxaan aaminsannahay dadka Soomaalidood hadda dad ganacsata ah weeyaan, businessay leeyihiin, maalin walba businessadooda la daba taagan yahay. Waxaa la yidhahdaa lacag bay u diraan, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaab, daycareadooda maalin walba ay daba taagan yihiin. Waxay daba taagan yihiin hadda oo ay Walz ku eedeynayaan in uu intaasoo lacag ah uu isagu u ogolaaday in ay dadkii business ay ka helaan, iyagoo oo khaladaadkii dhacay iyo arrintii hadda uga faa'iidaysanaya oo ku eedeynaya inuu yahay isagu qofka ogolaaday in waxaanoo maaragtay dhibaato ah ay dhacdo. Marka adi qof lagugu eedeynayo oo maalin kasta loo haysto inuu yahay qof adiga wax kuu taraya iyo qofkii kugu soo duulayay adiga weerarka kugu ahaa, dee in laisbarbar dhigo anu ma garanayo meelay ka timid. Waxaan aaminsannahay marka xisbiga Republicanku runtii waxa weeyaan waa xisbigaas hadda Islamophobiyada masaajiddeena hadda dhibaato badan baa ku socota. Waxaa aad iyo aad loogula maaragtay hadda last few months intaasoo masjid baa hadda ama cod loo duubay ama vandalism lagu sameeyey ama maaragtay threats kale oo hate based ah loo geystay. Waxaasoo dhan waxaan isleenahay waxaa soo kicinaya messagingka xisbigan hadda Trump iyo tiimkiisa. Sidaas daraaddeed existential threat oo jiritaankeenaba caqabo ku ah ayaad moodaa inay maaragtay doorashada hadda ka jirta Maraykanka ay yeelan kartaa haddii inagu aynaan maaragtay taladeenna iyo codkeenna aynaan midaynin oo aynaan maaragtay aynaan codaynin.
Waa tahay. Trump haddii uu kusoo baxo, ma kaga dhabayn karaa dadka undocumented immigrantska ah ee hadda jooga Maraykanka, oo runtii kumanaan kun oo Soomaaliya ay ka midka yihiin, inuu dib u celiyo?
Wallahi horta immigrationku waa meelaha hadda aad moodo in uu ka dhigtay yani muxuu ahaa messageka ugu weyn ama issueska ugu waaweyn ee uu ku dagaalgalayo weeyaan. Madaxweyne Trump doorkiisan hadda dambe, haddiiba uu Ilaahay qadaro uu soo baxo, looma barbardhigi karo kiisii hore. Waxaa loogu barbardhigi karo waxay tahay runtii qaabka u hadlayo isaga iyo running matekiisaba JD Vance, qaabkay u hadlayaan iyo policieska hadda ay propose garaynayaan, Project 2025, dhammaantood waxay muujinayaan in wax walba oo aan yani naqaanay uu wax ka bedelayo. Wuxuu ballan qaaday in 20 milyan uu maaragtay uu deportation ku sameynayo. Waad ogtahay hadda innaga dhalinyar fara badan waxaa jirta maaragtay wadankii kasoo carartay because of dhibaatooyinka ka jira oo maaragtay u baahan sharci. Tusaalaan ku siinaya, hadda waxaa jirta app cusub oo hadda xisbigani ay push gareeyeen, maadaama hadda ay already awood ku leeyihiin maaragtay Congresska, oo la yidhahdo CBP One. Qof walba oo soo gelaya hadduusan taa buuxinin, sharciga waa loo diidaya.
Waxayna saamaysay dad fara badan oo hadda maaragtay dadkii soo galay last few months ayay saamaysay. Waa suurtagal marka wuxuu qofka siyaasigu wixii uu afka ka sheego wax sabab ahoo leexina ilaa la helo iyadaasoo loo qabanaya.
Samayn kara.
Marka wuxuu yidhaahdo yidhi waan samaynayaa, wax diidaya ma jiro inuu sameeyo.
Waa tahay. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Generation Z kuwa loo yaqaano ah, oo runaantii 2000 wixii ka dambeeyey kuwii dhashay ah, in ay aad u kacsan yihiin oo ay Democratic Partyga ay aad ugu kacsan yihiin, weliba una xanaaqsan yihiin. Qof walba oo aan u codayna dhahana ay weli laga yaabo inay maarata ayagana qaanadaas ku tuuraan. Dadkaas ayaga fikirkooda siduu noqonayaa iyo qaabkii wax ku dhisahayaan?
Horta runtii dhalinyaradu xaq bay u leeyihiin inay ka caroodaan. Wax laga caroodana weynna wuu jiraa. Dadaalkay wadaanna way ku ammaanan yihiin. Laakiin xoogaa waxaa ka dhex muuqda laba arrimood. Kow, waxaa ka dhex muuqda waxa loo yaqaano cancel culture, oo haddii fikrad ka duwan tooda ay soo baxdo in ay isku dayaan qofkii ama si personal ah inay u ataagaan, amaba maaragtay doodooda ay tahay dood yani option kale ma jiri karo, cod kale ma jiri karo. Kaa wuu ka dhex muuqdaa. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda go'aanka ah dadka muslimiintu yaysan codaynin inuu emotional decision uu yahay oo caatifo uu ku salaysan yahay. Caatifadu way fiican tahay oo runtii mar dee marar fara badan waa loo baahan yahay in caatifteena aan qiimayno, laakiin markii go'aan masiiri ah oo sidan oo kale la gaarayo, waxaa laga maarmaanaya in si comprehensive analysis in lagu sameeyo oo si guud loo fiiriyo oo ma'aalaat alumuur iyo arrintu meesha ku dambayn doonto la eego, si markaa talada la qaadanayo ay tahay talo aan caatifo iyo markaas yani xamaasad markaas jirta aan lagu salaynin. Marka iyadoo aan runtii niyaddooda aan ognahay inay wanaagsan tahay, haddana runtii waxaan is leeyahay in codka muslimiinta la cod tiro oo la yidhaahdo ha codaynina, ama la yidhaahdo third party coday oo laogyahay in derbi uu madaxa ku garaacayo, labaduba waxaan is leeyahay maslaxada bulshadeena iyo communitygeena midna kuma jirto.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeya doonaysid inaad kusoo gabagabaysid, aad doonaysid bulshada Soomaaliyeed ee hadda ku maqlaya, gaar ahaan kuwa Minnesota ku nool iyo Maraykankaba guud ahaan, inaad la wadaagtid.
Horta waxaan qabaa qofka muslimka ah waa daki weeye, naive ma aha. Qofka muslimka uu ma aha qof maaragtay cawaatifta iyo la nool, maxaa la yidhahda, wax markaas hor yaalla keliya. Qofka muslimka waa qof maaragtay qiimeyn kara wax fara badan, istishcaarsan kara maaragtay Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed qofka muslimka waxaa laga maarmaana inuu qiimeeyo marxalada hadda lagu jiro, isagoo Ilaahay tala saaranayana meeshii uu khayr u arko oo qalbigiisu ku degan yahay uu u codeeyo. Laakiin marna aysan dhicin, kow, inaan la codeynin oo guryaha aan la joogin, labo, inaysan dhicin in qofku uu cid uu og yahay inaysan saamayn siyaasadeed aysan waddanka ku yeelan karin in uu dadkii uu ku madaluufiyo oo maaragtay gaar ahaan dhalinyarada dee hadda aadka u codka dheer dadka la hadlaya, inaysan runtii dadka aysan codkoodii aysan madaluufinin oo aysan yani meel cidlaa ku tuurin, in qofka shakhsiga caadiga ah ee maanta laga yaabo inuu dhegeysanayo warbixintan inuu codeeyo, meeshuu ku kalsoon yahay u codeeyo. Codka culimmadii isu tagtay 3 maalmood muddo 20 saacadood ka badan ah fadhiyeyna wuxuu ahaa innaga maslaxadeenna, maslaxada ka mid ahaanshaha systemka siyaasadda ee Maraykanka, in cod dheer Gaza iyo Falastiin wax loogu qabto. Intaba wuxuu ku jiraa in aan codkeenu yahay mid stable ah, mid maaragtay aan ahayn maalinba mid meel taagan. Xisbigii aan naqaanay ee codkeena garanaya ee aan la codayn jirnayna in lala codeeyo. Aragtida runtii aniga shakhsiyan aan qabo, aan dad kalena aan jeclahay inay maaragtay consider gareeyaan ama ay qiimeeyaan, midaas weeye.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdirashiid.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa aynooga hadlaynay doorashooyinka dalka Maraykanka. Waxaana marti inoogu ahaa Dr. Cabdirashiid Aabi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Xagga farsamada waa Injineer Ismaaciil Muuse. Intaynu barnaamijka mid la mid ah dib hooda u kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashada waxay dhacaysaa maalinta Talaadada, Nofembar 5-teeda 2024. Doorashadu waa fursad codkeenna lagu maqlo si aan u caawinno bulshadeenna uguna istaagno arrimaha aan danaynayno. Si aad u isticmaasho xaqaad u leedahay inaad codayso, marka hore hubi in aad diiwaan gashan tahay. Kadib samee qorshe aad ku codaynayso maalinta doorashada, Talaadada Nofembar 5-teeda 2024 ama ka hor. Baro sida laisu diiwaangeliyo, sida loo codeeyo, goobta aad codka ka dhiibanayso iyo waxyaabo kale oo badan adiga oo booqanaya mnvotes.org. Afeef: waxaa suurtageliyey Alliance for a Better Minnesota Education Fund. Fariintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee Medical Assistance ama Minnesota Care, Hennepin Health ayaa ku caawin karta. Caymiska caafimaadkooda wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha iyo caafimaadka dhimirka. Sidoo kale waxay ku siinayaan faa'iidooyinka jimicsiga sida booqashada dhakhtarka iyo adeegyada kale ee laga yaabo inaad u baahan tahay, sida cunnada iyo guryaha. Wixii faahfaahin dheeri ah, booqo hennepinhealth.org.